Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe uga qayb galay shir looga hadlayay sida warqadaha dhaawac muujinta loo waafaji lahaa nidaamka caalamiga. Sida warkan magaalada Garowe uu kaga soo diray wariyaheena Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Kulankan oo ay kasoo qaybgaleen xeer ilaalinta guud ee qaranka Soomaaliya, xeer ilaalinta Puntland, dhakhaatiir ka kala socotay cisbitaalada Madiina iyo Garowe iyo saraakiisha dambibaarista CID da, guddoomiyaasha maxkamadaha darajada koowaad iyo racfaanka ee gobolka Nugaal ayaa waxaa looga hadlayay sidii shuruucda caalamiga ah loo waafajin lahaa warqadda dhaawac muujinta ee loo yaqaano rifeetada iyo warqadda dhimashada. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya oo soo diyaariyay warqadda dhaawac muujinta iyo dhimashada ayaa usoo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Puntland, saraakiisha dambi baarista iyo guddoomiyaasha maxkamadaha si wax kabedel loogu sameeyo shuruucda ku xusan warqadan. Maxamuud Xasan Aw Cismaan, xeer ilaaliyaha guud ee Puntland, ayaa tilmaamay in warqadda rifeetada lagu soo gorfeeyey shirkii garsoorka Soomaaliya ee ka dhacay magaalada Baydhabo.
Waxaa shirka ka qaybgelaya xeeraalayaasha dalka oo dhan baa hal shir ku yeeshay magaalada Baydhabo. Warqadan baa lagu soo bandhigay in wax lagu daro, wax laga dhimo, wax lagu kordhiyo. Wixii marka lagu kordhiyo iyo wixii laga dhimay oo dhan oo dhammaystiran baa haddaba lanoo soo daabacay. Taasaan rabnaa insha Allahu inaanu wax iska weydiino.
Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo ka hadlay kulanka ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay warqadahani u leeyihiin shuruucda dalka.
Wixii waqtigii Talyaaniga dhalinyaro yaryaraa ay noo aduudeen ayaa ilaa iyo maanta aan kusoo gaarnay. Shuruucda dalkeena haddaad fiirisaan, waxaad arkaysaan lixdameeyadii baa la sameeyey. Sidaad ogtihiin, warqadda dhaawac muujinta iyo warqadda dhimashada kiiska saldhig bay u tahay dacwadda. Kasoo bilow dembi baaraha warqadaas qaadaya oo dhibanaha la kaxaynaya, dhakhtarka ay u tegayso, kiiska lagu soo dhisayo warqadaas, xeeraalyaha loo keenayo iyo garsooraha go'aanka ku gaarayaba. Warqadaasi marka waxay ku xiran tahay lifeka ama mustaqbalka qof muwaadina, ama way dilaysaa ama way badbaadinaysaa, ama xarig dheer bay ku sababaysaa ama way ka badbaadinaysaa. Marka inay warqadaasi noqoto warqad sax ah, accurate ah, sugan, gacmo aamin ah ka soo baxday, boolis aamina, dhakhtar aamina, xeraalyo aamina, dembi baare aamina iyo garsoore aamina oo go'aan cadaalada ka gaara bay u baahan tahay. Marka shir baan maalin ka qayb galay oo caalami ahaa oo xaashiyaha medical reportka la yiraahdo oo dhakhaatiirtu ay bixiyaan iyo boolisku ay ku shaqeeyaan aan looga hadlayay. Johannesburg buu ahaa. Runtii waan anaga wixii aan watay waan soo bandhigi kari waayey marka aan arkay standardka iyo sida caalamku uu xaashidaasi ay muhiim ugu tahay iyo sida loo aada loogu caddeeyey wax kasta oo possible ah. Marka dee caalamka inaan la jaan qaadnana waa muhiim.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.